Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan kheertina daawanaysaa. Halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika ee magaalada Jigjiga, dowladda deegaanka Soomaalida. Kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysan doono siyaasi madax bannaan Dr Ibraahim Aadan Xaali. Waxaan ka wareysan doonaa dhaktarka muddada barnaamijkeena uu socdo arrimaha siyaasadda ee dalka iyo midda deegaanka. Barnaamijka dhanka kaamirada waa saaxiibkay Ismaaciil Riiraash. Doctor Ibraahim Aadan Xaali, kusoo dhawow telefishinka Codka Bariga Afrika.
Waa dhowa.
Ugu horeyntii, bal ka waran xaaladda guud ee siyaasadda deegaanka iyo midda dalka, sida ay kula muuqato fikir ahaan?
Waxaan filayaa inaynu laba u kala qaadno. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay inaan laba u kala qaadno. Marka hore malaha dalka fiican inaynu marka hore fahanno, si aynu markaa deegaankeenana deegaankana u fahanno. Marka guud ahaan Etoobiya hadda waktigii maamulkii ugu dambeeyey 5-tii sane ayaa gebagaba ah ee u dambeeyey. Waxaa la joogaa waktigii doorashooyinka la qaban lahaa. Maamuladii hore EPRDF na way dumeen, way isla wada dumeen, heer deegaan iyo heer gobolaba way dumeen. Maamulkaas EPRDF hogaaminayeen laftiisiina wuu qaybsamay, oo qoladii awal hore dalka maamulanaysay ee TPLF ee Tigreega ahaa aragti cusub iyo fikir cusub ayay qaateen. Marka iyagu waxay marayaan marxaladay yidhaahdaan wax walba annagu sidayadaanu u samaysanaynaa, annagoo madax bannaan. Ururkii ay ku jireen EPRDF na markii la yidhi waa la habaynayaa, dib u habayn baa lagu samaynayaa, iyagiina ay arkeen kaalintii ay ku lahaan jireen inayna ku lahaanaynin, ururkii way ka baxeen. Ururkii cusbaaye la sameynayey EPP na inay ka mid noqdaan way diideen. Marka Tigreegu wuxuu noqday hay'ad madax bannaan oo Itoobiyana ka mid ah, doonaysana inay iyagu ama wax hogaamiyaan ama aan waxba si fiican loo hogaamin.
Isleedahay marka waxaanay ku qanacsaneen qaabka isbeddelka uu u socdo ee ra-iisul wasaaraha uu ku wado?
Markii uu Meles Zenawi dhintay, muddadiina muddana uu joogay Xayle Maryan Desalegn, maamulkii madaxda ahaa ee sibilka ahaa ee TPLF iyo jananadii Tigreegu marka la isku daro dalka iyagaa hogaaminayay. Kacdoonkii Oromada ee dhallinyarada Qeyra hogaaminaysay isbeddelka keenay, gacantana ay siiyeen qowmiyadihii kale ee dulmanaa sida Soomaalida, Canfarta, Dhabuubka, Gambeelada, Binishanguulka, Amxaaraduna iyadoo dan ay ka leedahay lafteedu gacan siisay. Dee waxay ka hor yimaadeen ujeeddadii ay Tigreegu lahaan jireen. Sidaa daraaddeed raalli kama maaha raalli ma ka yihiine, laakiin maba ogolaba, waabay diidan yihiinba.
Marka ma waxaan isdhihi karnaa hanaankaynay ku qanacsanayn, mise guud ahaan waxayba kasoo horjeedaanba isbedelka in ay uu ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeedo qowmiyadda Oromada uu hogaanka dalka qabto?
Waxay u arkaan isbeddelkan Etoobiya ka dhacay degdegii kadib inay iyagu sameeyeen, maamulka qowmiyadaha Itoobiyana inay dhiseen ee kililada. Sidaa daraaddeed wax ka duwan fikirka iyagu ay ku hogaaminayaan, hogaamintana iyagu ay gacanta ayna ku hayn, way ka soo horjeedaan, wayna diidan yihiin. Marka Tigreega uma anfacayso mana u cuntamayso maamul Etoobiya ka jira guud ahaantii oo iyagu gacanta sare ayna lahayn.
Dr Debretsion, ninka madaxweynaha ka ah kililka Tigreega, wuxuu sheegay in doorashada xilligii ay ahayd inay ku qabsoonto hadda dib looga dhigay, kililkooda si gaar ah ay ku qabsanayaan. Ma kula tahay marka arrinkaa in ay u suuragelayso?
Madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael iyo ururkooda TPLF iyo golahooda dhexe iyo guddidooda fulintuba, intooda siyaasadda ku midaysani waxay qabaan fikirkaasa waktigii 5-ta sano ku dhammaanaysay oo maamul oo bisha Oktoobar Novembar ku eg ee sanadkan, wixii ka dambeeya maamul kastoo Etoobiya ku jira waa khayra sharci, waana in markaa doorasho la sameeyaa, doorasho la sameeyaa, iyagoo doonaya doorasho iyagoo keligooda oo TPLF inay samaystaan, iyaga oo diidan hogaaminta cusub ee EPP da PP partiga Ayay completely diidan yihiinba. Maadaama ay diidan yihiin, waxay ku pressure garaynayaan ama waxyaalaha aanu doonayno wax badan hanaloo ogolaado. Look, qaar badan oo kamida madaxdooda, sida Getachew Assefa oo kale, ninkii nabad sugidda haysan karo kale, maxkamadda iyo xeer ilaalinta guud ee Etoobiya doondoonaya, dembiyo gumaadaa loo haystaa, mandate waa loo jaray warqaddii soo qabashada. Way diideen in lasoo qabto, way diideen in lasoo qabtana ma ogola. In contrary, vice versa, iyaga agtooda wuxuu ka yahay geesi hero ah oo waajibaadkii qarankiisa iyo ummaddiisa gutay. Marka waxyaalaha ay doonayaan in looga tanaasulo, haddii aan waxyaalo fara badan ay doonayaan looga tanaasulin, hogaaminta sare ee ururka PP na ayna gacanta ku qabanaynin, iyagu fikirkaas constitutionka Etoobiya waktigii uu ku ekaa doorashooyinku wixii ka dambeeya ma aqoonsanayno, dowladda hadda jirtana ma aqoonsanayno, maamulka hadda jirana ma aqoonsanayno, ee doorashaan qabanaynaa, waa pressure group, pressure ahaan bay u samaynayaan. Fikirkaasayna qabaan, dadkoodana kaasay ku abaabulayaan, waayo waa ummad yar oo ilaa 5 milyana, laakiin waxa keliya ay ku fiican yihiin waxa weeye waa ummad had iyo jeer midaysan oo madaxdoodu iyo shacabkoodu isku xidhan oo meel u wada jeeda, waxay isla go'aansadaan doonaya inay wada jiro fuliyaan.
Wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga way ka wada hadleen in wax doorasho ah aanay Tigreega ka dhici karin. Haddii ay yidhaahdaan waan qabanaynaa, maxaa dhici karaad isleedahay?
Horta weli wakti baa ka hadhay, weli wakti ayaa ka hadhay. Waxa wakti ka hadhayna haddii deg dega lama bixiyo, waayo weli wadahadal baa furan, weli negotiations baa la geli karaa, guddiyaal baa la isu diri karaa, waa la wada hadli karaa, waan baa la samayn karaa. Laakiin midun baa adkaan doonta: hadday iyagu ku adkaystaan inay fuliyaan doorashada oo iyaga u gaar ah, hadday dowladda federaalku ama ciidan ha isticmaashay ama amni ha isticmaashay ay tidhaahdo xoog baan ku joojinaya, caqli maaha xoog. Waxaa ka yimaada waa dhib fara badan oo soo gaadhay Etoobiya iyo wadajirkeed oo dhan. Xoog Etoobiya kama shaqaynayo.
Waa gartay. Marka haddii ay ku adkaystaan in ay doorashadaas qabanayaan oo xooggina uusan xal ahayn, maxaa xal noqon karaad isleedahay?
Horta iyaga keligood maaha, iyaga keligood maaha. Ururo kale oo mucaarida waxay leeyihiin dee waa in doorashadii la qabtaa. Ururada mucaaridkiina waxay wada qabaan fikira haddaan doorashada la qabanayn waa in dowladda wada jira la dhisaa. Meeshay u socdaanna waa taas. Waxay doonayaan dowladda national government oo wada jira oo la wada leeyahay oo mucaarid iyo muxaafid iyo dowlad iyo kulli loo wada dhan yahay oo negotiation ku timaada in la dhiso muddo transitional, meel ku gaadha oo ku meel gaadha. Laakiin waa inay ka wada qayb galaan kuwa hadda xukunka haysta iyo hadda kuwa xukunka doonaya ee hunguriynaya ee Tigreeguna ku jiro.
Deegaanka Soomaalida, siyaasadda Itoobiya sanooyinka hore intuusan isbeddel ka dhicin ka hore wax galaangal ah kuma leheen arrimaha federaalka. Hadda waxaad moodaa in sidii hore wax badan iska bedeleen oo xubno badan ay Soomaalidu ku mathalaan federaalka. Maxaad is leedahay Soomaalidu waa ay usoo korortay xilligii isbedelka kadib?
Horta Soomaalidu dad dulmanayaala bay ahaayeen. Look, markii hore waxaan ummad la gumaysto, ummad gumaysi kusoo kacday baana. Waktigii la aasaasay 1991kii, taariikhda reer Yurub, kililada Etoobiya, kililkeena Soomaalida waxaa la aasaasay 1993 ayaa la aasaasay. Intii ka dambeysay waxoogaa ismaamulaan helay. Ismaamulkaasi wuxuuna siinaya awood isdoorasho dhexdeenna intii hore iyo ismaamul. Intii aan faragelinta laynagu samayn ee ay noqotay inaynaan isna maamuli karin, isna dooran karin, ee shakhsiyaad iyo dad dowladda federaalkihi qolooyin ka socdaa keliya inoo wadaan, ama ay TPLF ay doonayso keliya inay deegaanka ka mid noqon karaan. Isbeddelkan markaa Etoobiya ka yimid 2 sano ka hor, horta dee dadka Etoobiya oo dhan buu saameyn ku wada yeeshay. Qaar diiday oo u arkaba inuu dhib yahay sida TPLF oo kale, iyo ururo fara badan iyo qowmiyado fara badan oo Etoobiya ah oo u arka isbeddelkani inuu Etoobiya u keenay xuquuq siman in la wadaago, dadkuna xuquuqdooda ay helaan. Deegaankeenna Soomaalida markaa oo isagu dulmano ah, mar walba dulmano ahaa, isbeddelku wuxuu u keenay inay masraxa siyaasadda federaalka ee Etoobiya ee laga ciyaaraya Addis Ababa Inay dhex tegi karaan maaha keliya in fariin laynoo soo diro. Awlana fariin baa inoo imanaysay, waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Laakiin hadda meesha la leeyahay waxaa sameeya ayaynu fadhinaay oon leenahay waxaa waa la samayn karaa iyo waxaa lama samayn karo. Marka go'aanka wadajirka ah in la wada qaato ayaa waxyaalaha aynu ka faa'iideyna. Xisbigan markaa cusubidii la sameeyey ayaa taa wada. Ha haddaynaan xisbigan Barwaaqada aynaan ka mid noqonin oo aynaan dhex fadhiisanin, waxyaalo fara badan oo aynu doonayno ma helayn, ma helayn.
Marka waxaad aaminsan tahay xisbigan in xuquuq badan oo Soomaalida ka maqnayd uu keeni karo?
Xisbigani laba weji buu leeyahay. Midna waa barnaamijyadiisa siyaasadeed iyo xeerkiisa iyo waxyaalaha ama inaga anfici kara ama aan inaga anfici karin, waa xeerka iyo barnaamijka. Midna waxaa la yidhaha political program, midna waa constitution ayaa la yidhaha. Political programku qaybuu u qaybsamaa, shan qayboodaba ayuu leeyahay. Qaybahana waxaa la yidhaahdaa istiraatiijiyada siyaasadeeda ururka. Marka hore waa barnaamij siyaasadeed, marka dambena waa istiraatiijiyada siyaasadeed. Istiraatiijiyada siyaasadeedna waxay u qaybsantaa qaybta siyaasadda, qaybta dhaqaalaha, qaybta bulshada, qaybta amniga, qaybta diblomaasiyadda iyo warfaafinta iyo qaybta xuquuqul aadamiha oo hadda kusoo siyaaday. Qaybahaas u siyaasada. Political programka markaa ururka iyo constitutionkiisa haddaad akhrido, waxaa laga yaabaa qodobada qaarkood inaan ugu qanacsanayn, ku wada qanacsanayn, laakiin ficilada dowladda federaalka ee hadda ee BB da hogaaminayso ay samaynayso wax badan wuxuu igu dhiirigelinayaa inaan ka faa'iidayno haddaan Soomaalida nahay, oo waxaan arkaynaa isbeddel ka yimid. Meelaha qaarkood waan ka maqannahay, diblomaasiyadda waan ku yarnahay, wasaaradda arrimaha dibadda waan ku yarnahay. Wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya waa intee in leeg? Hay'adaha amniga ee Itoobiya shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya, ama nabad sugidda ha noqoto, ama wasaaradda gaashaandhigga ha noqoto, ama booliiska federaalka ha noqoto, waa intee? Komishinada madaxa bannaan ee Itoobiya oo dhan, ama komishinka cashuuraha, ama Ethiopian Airlines, ama customiska, customs authority-ga, ama telecommunicationska, ama electricity-ga, awoodda aan ku dhex leenahay waa intee? Waa very rare, aad bay u yartahay, aad bay u yartahay ha marka loo eego qowmiyadaha kale ee Itoobiya. Laakiin hadda waxaan eegaynaa war intan isbeddelku yimidba, bal aan waxbaba hele, maxaan helay horta? Wuxuun mal helay. Ha aqalka federationka markii la sameeyey 1994 ayaa la sameeyey. Aqalka baarlamaanka iyo aqalka federationka labadaba 94-tii baa la sameeyey. Waagaa laga soo bilaabo oo ayaa guddoomiye ku-xigeen aqalka federationka layna siiyey. Waagaa Itoobiya waxba way qaybsatay, innaga qaybtii waxay nagu soo aaday guddoomiye ku-xigeenka aqalka federationka. Siyaad Badri baa ugu horreeyey ayaa laga soo bilaabay ilaa iyo Maxamed Rashiid oo hadda ahaa. Laakiin maanta waxaynu nidhi in la yidhaahdo warbal aqalkan isaga ah marxaladan aan maanta marayno waa decision makerka ka ah in maanta doorashada dib loo dhigo, inaan dib loo dhigin, in la ansixiyo, inaan la ansixin, baarlamaanka ay ku xidhan tahay waa aqalka odayaasha. Aqalka odayaasha Itoobiyada iyo BB-du maanta waxay u baahan tahay cid adag oo gacanta ugu haysa oo madaxa oo iyaguna ay ku kalsoon yihiin, shuruucda iyo nidaamka dalkana yaqaana. Maanta marka waxay noqotay in Soomaaliga laga dhex doono. Waa sidaasuu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Aadan Ibraahim uu u tegey aqalkaa. Marka waxyaalaha isbedelada inaynu mar hal marba waxa layna siiyey laba wasiir, laakiin badanaa wasiir grade C ah, not A iyo B, grade C ah iyo laba wasiir ku-xigeen oo grade C ah ayaa layna siin jiray. Laakiin dee doorkan inaynu grade A tagno, oynu grade A tagno, oynu grade B tagno, oynu wasiirre iyo wasiir ku-xigeenna tagno, oynu komishiyaal iyo wasiiro dowlayaal noqono, oo maanta dee haddii aynu weligeen ahaan jir markaynu ugu badanay saddex baynu noqonnay, laakiin maanta inaynu shan iyo lix iyo toddobaba gaadhno dee waa guul cusub oo soo gaadhay. Marka waxaad arkaysaa isbeddelkan cusub ee hadda yimaada iyo maamulka kelilku iyo isbahaysigan EPP ee gudaha ka jira wax badan oo dan ah inay maanta dani ugu jirto deegaanka Soomaalida inuu ka faa'iidi karo.
Badanna uu ka faa'iidi doono. Deegaanka waxaa la fasaxay ama guud ahaan federaalka Ethiopia hanaanka axsaabta ee in xisbiyo badan la samaysto oo aragti fog leh iyo higsi siyaasadeed oo qoto dheer. Soomaalida ilaa hadda toddoba xisbi baa deegaankeena ka jira haddaan qaldanayn. Ma kale dhibaato ma u keeni kartaa ama kala qaybsanaan ma horseedi kartaa in Soomaalida axsaabta intaas la eg ay samaystaan, oo laga yaabo inay kuwa kalena hadda weli waddada kusoo jiraan? Kala qubqubnaantaas arrinkaas Soomaalida wax ma u dhimi kartaa baa is leedahay, mise waa faa'iiday horseedaysaa?
Siiyo axsaabta hadda lama ogolaan. Axsaabta badan ilaa maalintii koobaad way jirtay. Mar baynu 16 xisbi lahayn. Doorashadii koobaad anugu ka mid baan waan ka qayb galay baarlamaankii koobaad, kii labaadna waan ka qayb galay.
Mid walbana dhowr iyo toban xisbi baanu kaga qayb galnay ayaanu oo Soomaaliya dee kililka Soomaalida ayaan kaga qayb galay. Laakiin markaanu 14 xisbi ahayn, 14 beelood baanu ahay.
Oo iska
Dee waa wada beel, urur walba beel buu ahaa, beel buu ahaa. Marka beelihii bay qaarna wax helayeen, qaarna ay wax waayeen.
Waan gartay. Marka xisbi beel ku salaysan wax ma soo kordhin karaya?
Dee saas maya, saasaynu ku abuurnay. Anugu labadaba ONLF baan ahaa, ONLF baan ahaa. ONLF reer buu ahaa. Deegaankan ay ONLF u badan tahay afar saddex urur baa ka soo galay. Saddexduba marka laysku soo ururiyo dadka ka soo baxaya almost 90% isku beel bay ahaayeen. Jigjiga hal beel baa ka soo baxaysay, Diridhaba beel baa ka soo baxaysay. Yacni mid walba Diridhaba oo kale xisbiga Dal baa kasoo guuleystay. Dal Democratic Action League. Laba urur oo kalena way ka jireen. Mid waxaa loo jiray Ciisana Gurguri Liberation Front oo way isla lahaayeen. Midna waxaa la odhan jiray Gurguri Liberation Front oo Ambassador Cabdicasiis baa guddoomiye ka ahaa, ayaa ka ahaa. Way jiri jireen. Xisbigan kale ee dhulka dhul badan oo waagaa doorashadu ka dhacday ayna ka dhicin wuxuu odhan jiray DUP. Wuxuu ka qayb Baabili ilaa iyo Mooyaale iyo Negeyli iyo intaa iyo Gore iyo Gurodhaamole iyo Filt, waxaasoo dhan isku dar. Xisbiga ka soo baxayna DUP baa la odhan jiray, Democratic Union Party baa la odhan jiray. Awbarre xurkii ka soo baxay Horyaal baa la odhan jiray. Xisbiga ka soo baxay dee muxuu ahaa Gaashaamo ilaa iyo Xarshin iyo waxaa la odhan jiray ESDM, Ethiopian Somali Democratic Movement ayuu ahaa. Marka kullina isku soo celceli, halkan aan joogno WSLF baa ka soo baxday. Jigjigadii WSLF baa ka soo baxday. Ururadu marka waxay ahaayeen dhammaan ururo mid walba dee beel magaceed wata, laakiin markan dambe waxay u kala qoysmeen Leego iyo waxay noqdeen iyo ONLF ayay u kala burbureen. Marka axsaabtan siyaasadda ee faraha badan ee dalka Etoobiya maanta laga hirgeliyay waa kala laba. Axsaab waa kuwii hore magacuyaalka ahaa oo markii EPRDF meesha haysatay dee deegaan walba laba oo Tigreegana ha ahaadee mid walba laba saddex urur baa ka jiray. Markii xisbigan halkan uu ka jiray, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya uu ka jiray, dee saddex urur oo kalea ka jiray halkan. Marka ururadani awalba hore bay u jireene, waxa weeyaan ururadu ma kuwiiba mise waa kuwo kale wey su-aashu maanta. Ururadu waa kuwo kale. Waxaa hadda inoo yimid ururadii mucaaridka ahaabaa inoo yimid, kuwii baa inagu soo biiray oo ONLF baa kamida, OLF baa kamida, oo dee tii Oromada. Labadii urur ee ugu waaweynaa waa ONLF iyo ONLF ayay ahaayeen. Kuwii kale ayaa soo baxay, ururadii kale isbahaystay oo maanta haddii Oromo kale oo halkan naga xigta OPDO baa haysatay, soo ma ya OPDO baa ahaa ya ayaa ahaa OPDO iyo TPLF iyo ADM oo muxaarada ah iyo Southern People's Democratic Partyga, afartaa urur baa EPRDF isku ahaa baa ahaa. Inta kalena maxaa la odhan jiray? Daba socdayaal. Innagu markaa kuwa daba socdayaasha ah un baynu ka mid ahay, shanta daba socdayaal, afarta EPRDF iyo shanta kulamaanayaal wey baan iska ahayn.
Waan gartay.
Marka
Marka iyagu xilligaa waxba ma ahayn oo iska 40 kale unbay ku daba feelsan.
ayo Afartaa unbaa shirta, afartaa unbaa odhanaysa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, iyagu intaa iyada unbay ahayd. Axsaabta maanta timid markaa kuwii hore maaha. Maanta waa axsaab loolan samaynaysa oo horta sideedaba axsaab iyo doorasho haddii hadda la yidhahdo doorashaa la qabanaya, shan wax waa inay dalkaa laga helaa. Haddaan shantaa wax jirin doorasho lama qabanayo, ama dib ha loo dhigo ama hore ha loo dhigo.
Maxaa ka mid ah marka shanta?
Markaba Waan kuu sheegi. Midda koowaad waa inuu jirto cid awood leh oo doorashada inay qabato awoodu leh, dowlad. Dowladdu waa inay jirto. Laba, cid dowladda challenge garaynaysa oo la tartamaysa oo mucaarida oo iyana wax doonaysaana waa inay jirto. Saddex, waa inuu jiro cid iyaga kala saarta oo cod siisa oo shacaba. Shacab waa inuu jiro, shacabkii waa inuu jiro. Afar, waa inay jirto international community markhaatiyaal ka ah waxa ay doonayaan inay sameeyaan.
Doorashada goobjoogaanka.
Goboleedka ansixiyade, waayo urur United Nationkaad ku jirtaa, hay'ad baad ku jirtaa, mid walba shuruuc bay leedahay. Doorashada waxaa ka duwan dee midna ma yeelayo, ma yeelayaan dee adduunku kaama yeelayo dee adduunku waa inuu yidhahdo doorashadaas sax bay ahayd. Marka waxa weeyaan qodobka afraad waa maxay? International community waa inay jirto iyadoona markhaati ka ah. Qodobka shanaadna waa cid doorashada idin qabanayso cadaaladda de oo electoral board.
Mirjaa board kuwa la yidhaah Oo lagu kalsoonaan karo.
Oo lagu kalsoonaan karo. Waan gartay.
Shantaa waxbaa la rabaa inay doorasha ku qabsoonto.
Marka shantaa markii hirgalaan bay qabsan karaysaa.
Haddaanay shantaasi Haddaanay shantaasi jirin, dee lama qaban karo. Haddaanay dowladda federaalku jirin, iyadaa awooddii haysa, iyadaa dhaqaalihii haysa, iyadaa degmooyinkii haysa, iyadaa gaadiidkii haysa. Haddayna waxaasi jirin oyna dowladdaasi jirin, dee doorasho lama qaban karo. Haddii ayna doorashada jirin, cid kale oo laga dooranayo, doorasho waa maxay macnaheedu horta? Waa laba waxbaa la kala dooranayaa de. Haddaanay jirin wax kale oo la kala dooranayo oo ah axsaab kale oo siyaasadeed ama shakhsiyaad kale oo taagan oo dee doorasho gelaya, haddayna jirinna dee doorasho ma jirayso, iyadana doorasho ma jirayso. Haddayna labadaasi jirin, haddana shacabkii wax dooranaya hadduuna jirin oo shacabkii day jirin, de maxay dooranayaan?
Waxay dooranayaan malaha.
Waxba ma dooran.
Waxaad ka dhawaajisay in xisbiga BB iyo xilligii isbeddel ka dhacay Soomaalida wax badan ay u qabsoomeen arrimaha federaalka iyo in heer federaal Soomaalida ay u gudubto. Kala qubqubnaanta iyo axsaabtan tirada badan ma u keeni karaysaa in la kala qaybsamo Soomaalida, cududooda aan hal meel iskugu geynin oo kale?
Oh, good question. Waa su-aal fiican. Horta Soomaalidu waa indha ku garaadle. Xisbigan hadda dalka hogaaminaya deegaankeenu markuu ka jiro waa xisbi qaran, waa xisbi Etoobiya. Marka xisbi kale oo lixda ama toddobada xisbiya kale ee doonaya maskaxda waxay ku hayaan xisbi awooddii dowladda leh oo shacabkii gacanta ku haysta oo muddo soo jiray oo dhaqaalo haysta oo wax walba haysta oo ismuujin kara weeyaan ciddaad la tartamayso. Marka meesha waxa yaalla waxa weeyaan yay la tartamayaan. Axsaabteenna maanta abuurantay qaab u samaysan qaab qabiil marka laga reebo ONLF ma jirto. ONLF magac ahaan bay qabiil u tahay, magac ahaanba Abiy marka hore bay qabiil u tahay. Marka shacabka deegaanka iyo cid kasta oo doonaysa ONLF ama inay ku biirto ama ay la tartanto waxay u arkaan urur qabiil oo magac qabiil wata, waayo sloganka doorashadiisaba marka horeba inaga duwan. Wuxuu qabaa marka hore wuxuu ina leeyahay ururkiisa waxaa la yidhaahdaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, shacabkana waxaa la yidhahdaa Ree Ogaadeniya, dhulkana waxaa la yidhaahdaa Ogaadeniya. Marka shacabkan kale ee Soomaaliyeeda faraha badan saddexdaas halkan uma dhaafayso, uma dhaafayso. Waana xisbiga keliya ee maanta challenge garayn kara xisbiga hogaaminta dalka haya ee BB. Yani waxaan leeyahay xisbiga hogaaminta haya waa BB, yani maaha deegaankeenna, waa xisbiga Etoobiya oo dhan ka dhaxaysa. Therefore marka ururkaa laga reebo ururada kale ee maanta saaxadda siyaasadda magacoodu yaalla ee certificate-ka xusbinimada haysta, xisbi ilaa hadda muuqda oo political programkiisii horta sideedaba markaad wax doonayso maxaad odhanaysaa adiga dadka? Waxaad odhanaysaa dadka anigu waxaanaan ahay, ya anigu hebel hebel baan ahay, waa magaca xisbigaaga, waxaan doonayaa waxaa iyo waxaa, waxaan idiin qabanayaa waxaa iyo waxaa, waxaan u marayaa jidkaa iyo jidkaa, barnaamijkaygu waa sidaa, waxaa iyo waxaasaan doonaya. Maxaad doonaysaa? Waa inaad noo sheegto. Ma Etoobiyanimaad doonaysaa? Ma aya ka talin goosasho aad doonaysaa? Ma wada noolaashaad doonaysaa? Ma kala qaybsanaan baad doonaysaa? Ma federaal waxaad doonaysaa ah in gobol ah, yacni dowladda deegaamo ay federaal noqdaan? Ma federaal qoomiyaad doonaysaa? Horta axsaabtan siyaasadda ee hadda soo badda soo gashay, xisbi baanu nahay oo magac baanu leenahay laga iibsan maaye. Waxaa la iibsanayaa waa waxaa inay bedel la yimaadaan ilaa haddana.
Marka ilaa hadda ma caddaad leedahay wax?
Axsaab hadda qabiil inoo kala qaybin kartana weli ma muuqataba, dee ma muuqato. Xisbigan alliance-ka haddaad aragtay Freedomka waa intaa WSLF horeynu usii naqaanay, Dirwiba horeynu u naqaanay, Duuba iyo muxuu ahaa iyo Duuba iyo kooda hore, Duubiya Degiine horean u naqaanay. De waa axsaabaa naqaanay. Marka qaarna waan garanaynaa, qaarna ma garanayno. Axsaabta aan garanayno ee badda soo gasha ee saaxadda siyaasadda maanta nool nool baan rabaa. Maaha inaad xisbi tahay, waa in xisbigaagu nool yahay uu jiradii. Hadday axsaab nool oo jira ay jirto de waynu arki doonaa. Laakiin ilaa hadda qaar iska kaaya gadoo yidhi cuntada yadaanaanu haynaa waa noocan, baastaan haynaa, bariis baan haynaa, beer baan haynaa, kalaan haynaa, kaalaya cunay dadkoo nala arka, weli maanaan arag.
Laakiin haddaadna tiraahdo maqaaxi baan furayaayo cuntaan ku karin doonaa, dee weli maqaaxidaad furaysa cuntadaad ku karin doono Allahaya ka alla warumahay.
Marka ilaa hadda ma caddaad leedahay?
Laakiin ima muuqdaan axsaab hadda weli dadka qabyaalad u kala qaybin kartaa, ilaa hadda ima muuqato. Waayo mid walba waxaan arkaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkooda iyo xogeyahoodu waa jacbur.
Marka inay sii daba dheeraanaynin bay u muuqataa.
Maya, look, horta sideeda axsaabta goortay soo baxaan ma taqaana? Waa marka la yidhaha doorashaa dhacaysa. Hadday doorashadu dhacdo way iska dhimanayaan, ilaan marka horeba awood may lahayn, intaasay doondoonayeen.
Awood jiritaan oo fog ma lahayn.
Awood fog ma laha, awood dhaqaale ma laha, awood xukun ma laha, awood shacab ma laha, waxba ma laha dee. Marka laakiin hadda intaan arkayno waxa weeye inta hadda doorashadu soo socoto waa bargaining. Bargaininka ma taqaan? Waxa weeyaan wuxuu rabaa markay marxaladdu ku soo yara adkaato inuu yidhaahdo xisbiga powerka horta hal marka ugu dambaysa ma ONLF mise intooda dambe. Kelmadda hadda sii qoro, ONLF mar walba gaar bay u taagnaanaysaa, mar walba gaar bay u taagnaan doontaa. Inta kale maalmaha doorashadu soo dhowaato iyo inta markay doorashadu dhacdo kulligood BB bay taageeri doonaan.
Waan gartay. Kuwa laakiin waxaa jira Soomaali ah oo xisaab ah oo iyaguna partnership la ama wada shaqayn ay la leh axsaabta mucaaradka ee heer federaal, kuwaa bal iyaga ka hor.
Horta ka ugu weynaa leeyahay waa ONLF. ONLF sideedabana markaad doonayso inaad cid kale alliance la qorteed xoog la yeelato, adigu maxaad ku darsatay? Ma magac baad ku darsatay? Dee haddaad magacaaga ku darsatood kuwa ugu magac dartay, magacunbaad ku biirisaye, maxaa kale aad keentay? Haddaad doonayso axsaabtaasi axsaab jirta, ama Oromo ha lahaato, ama Oromiya Axmaara ha lahaato, ama Tigrey ha lahaato. Qaar baa raba inay Tigrey alliance la galaan, way jiraan. Qaar baa raba Amxaarada inay la galaan alliance, way jiraan. Qaar baa jira ururadii mucaaridka ahaan jiray ONLFta iyo OLF iyo kuwii isla soo galgalay oo iyaguna dhinac isu bahaysanaya inay alliance la noqdaan. Laakiin maxaad ku darsanaysaa wey? Marka ururka Soomaaliga ee kuwa iyaga ah alliance la haystaa muxuu ku darsaday? Hadduu shacab iyo degmooyin iyo dad u hayana waa xisbi fiicanoo jira. Hadduuse magac ku darsaday saddex xaraf ama xaraf afar xarafana, dee wax macnalahoo badanay kuwaas ka dhex samaynayaan.
Okay, waxaan rabaa xisaabta su-aashooda xagga inaan kaga dhamaado. Tan iyo xilligii isbeddelku u dhacay deegaanka Soomaalida aan ka hadlaynaa, xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, maxaa u qabsoomay baad leedahay? Maxaa iska bedelay deegaanka noloshiisa, arrimihiisa siyaasadeed iyo horumarka intaba?
Muddadaa hadda sanad iyo barhka wax badanna way qabsadeen, wax badanna ma qabsoomin. Horta markaan saasoo kale kuula hadlayo, anigu xisbi ma masilo, dowladna ma masilo, midna ma masilo. Haa, midna ma masilo, anigu anaan ismasilaa. Laakiin muddadaa ay jireen dowladda hadda jirtay wax badan baa u qabsoomay, wax kalena wax badanna mayna qabsoomin. Sideedabana roob maalin laguma dhisin, waayo dal burburay, dad burburay, deegaan kala cararay oo wax walba samaysay ayay qoladan maanta xukunka ayaa yimaadeen. Marka haddii ay cidina xilka kuma wareejin, hadda look, Mustafe inta loo soo fadhiistay dee xilka madaxweyne kalamuu wareegin, madaxweyne ku-xigeenna kalamuu wareegin, wasiiradiisii kalamay wareegin, guddoomiyadii gobolladu xilki nina nin xil kalama wareegin. Nin walba meel buu intuu iska tegey ayaa sidayadii 1993gii markaanu kilalka bilownay aanu kursiga miiska soo qaadanay, dee uu nin walba meel dhigtay. Qoladanna meelihii laga cararay unbay kuraas dhigteen. Annaguna waagaa meel aan laga carariyo meel dee meel laba maanaa dhigin, mid geed hoos dhigtay iyo mid qol hoos dhigtay ayaan waaga iyagii ahayn. Marka isbeddelka hadda dowladda Mustafe waxyaalaha ay isbeddelka ku samaysa waxaa ka mid ah maskaxda binu aadamka inay xoreeyaan. Waxa ugu weyn ee binu aadam laga xoreeyaa waa maskaxda.
Marka xoogaa furfurnaan baa jirta.
Furfuraan baa jirto. Waa kan maanta TV-giinu halkan iyo Jigjiga dhex fadhiya, shalay midaan dhex fadhiyin. Waa xoreynta maskaxda binu aadamka, garashada iyo dareenka qofka uu leeyahay in la xoreeyo. Dowladdeenu culayska ugu badanay samaysaa waxa weeyaan qofka inay xoreyso. Qofku hadduu xoreeyo, qofku isagaa wax qaban kara, isagaa wax abuuri kara, isagaa wax keeni kara, isagaa wax dhisi kara, isagaa wax dumin kara, isagaa wax ina bari kara. Wax walba qofka binu aadamka isagaa sameeya. Laakiin marka qodobka koowaad ee keliya meeshan sameeya waxa weeye inay qofka binu aadamka ku yidhaahdaan: waryaa, qof baa tahay, binu aadam baa tahay, dad baa tahay, xor baa tahay, sidaad u fikiri karto intaad u fikirto dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabo.
Waan gartay. Gabagabo barnaamijkeena kusii siqayaa.
Markaan ka gudubno su-aashaas deegaanka ku saabsan, ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu yahay nin furfurnaanta Ethiopia oo horseeday, waxyaalo badan sameeyey dhanka isbeddelka markaan aan ka hadlayno. Biladda nabadda adduunka ku guuleystay, gudaha dalkana isqabashaa ka jirto, internetka xitaa hadda waa xiran yahay. Ma is leedahay arrimihii gudihii weli halkii la rabay lama gaarin, ma is leedahay?
Ha, Abiy Axmed furfuraanta uu sameeyey, wuxuu noogu dhawaaqay furfuraan, kadibna wuxuu ihi furfuraan baan idin siiyey, isfurfura. Faruhu naga qaaday. Culays wuxuu saaray dibadda, foreign policy. Wuxuu ku guulaystay inuu adduunka iska dhaadhiciyo furfuraanta uu gudaha kaga dhawaaqayo. Foreign policy-gii buu furfuray, dhaqaalihiibuu furfuray, nabadiibuu raadiyey, is-afgarashadii dalalka Geeska Afrika, wada noolaashahooda, waxa oo dhan buu ka wada shaqeey, ayuu ka wada shaqeeyey. Dowladaha jaarkuu heshiisiiyey. Waa tallaabo weyn inuu kaalin weyn ka qaatay dib u heshiisiinta Sudan. Waa tallaabo weyn inuu ka qaatay Eritrea. Waa tallaabo weyn inuu ka qaatay Southern Sudan. Waa tallaabo weyn inuu ka qaatay isu soo dhowaanshaha dowladaha Geeska Afrika ama IGAD stateska la yidhaah iyo isu soo dhowaanshahooda. Laakiin waa sax, gudaha dad badan baa ka shidan Etoobiya. Qowmiyadaha Etoobiya madaxa iskula wada jiraan, xuduudday isku wada haystaan, axsaabtii baa iswada haysataa, qaar baa ayaa wax dilaya. Shalay baynu u joognaayo fanaan la dilay, nin weynaayo fanaan ahooyo dee mujtamaca Etoobiya in badanoo ka mid ah ay taqaanay oo ay qiimeynaysay ayaa dee si bilaa macnaa loo dilay, ayaa loo dilay. Marka ha, waan dareemayaa Abiy Axmed wuu ku guulaystay siyaasadda adduunka caalamiga, laakiin siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya wax badan baa weli fooda iskula wada jira.
Waan gartay. Barnaamijka gabagabuu ku siqayaa. Fariintaada ugu dambeyso haddii aad siyaasiyiinta ujeedinayso, shacabka haddii aad ujeedinayso, fariinta ugu dambeysaan rabnaa inaad nala wadaagto.
Laba qodob baan rabay inaan soo hadal qaado. Mid waxa weeye dilkii ka dhacay maalintii dhowatay in Etoobiya iyo dilalka noocaasi waxay samaynayaan. Dilkii maalintii dhowatay ka dhacay Etoobiya ama Addis Ababa ka dhacay ee fanaankii Hachalu Hundessa lagu dilay oo qowmiyaddiisa Oromada tahay, dowladdeenna iyo shacabkeennu reaction waxay ka muujiyeen aad looga xumaaday iyo inay ka tacsiyadeeyaan ciddii ay gaar u khusaysay, ama qowmiyadda Oromada ha noqoto ama qowmiyadda ama ha noqoto xaaskiisii iyo ehladiisii iyo degmadiisii iyo deegaankiisii iyo meeshuu ka soo jeeday, ama ha ahaato dowladda federaalkana. Runtiina tallaabo saxa weeye, waayo waxay sax ku tahay inay dowladdeenu dareenka aynu muujino. Inagu ma rabno qalalaase, inagu horta nabadgelyaan rabnaa. Waxaan hadda nabadgelye ku weynay qalalaase kuma helayno. Marka qofka binu aadamka ee ku fikiraya dhibaato aad geysataba dan aad leedahay aad ku gaaraysaa, waa khasaare guud. Fanaanku waa qof, hal naf baa ku jirta, naftaana waa la dili karaa, wayna dhiman kartaa. Laakiin muhiimaddu maaha inaynu ku mashquulino fanaanka waa la dilay. Waxa meesha ku jirta waxay fanaanka maxaa loo dilay, ujeeddada loo dilay maxay ahayd? Markaasaan garana ka dambeeyayaashu waayo, ka dambeeye waayo, ka fuliyaha maaha. Fuliyaha waan garanaynaa, haddaba kuwii fuliye waa lasoo qabtay. Xeer ilaaliyaha guud ee Etoobiya xalay wuxuu ku dhawaaqay in gacanta lagu hayo kuwii falka fuliyey. Laakiin muhiimaddu maaha fuliyihii. Fuliyuhu waxa keliya uu noo anfacaya, uu noo sheegaya waxa weeyaan ciddii ka dambeysay soo dirsatay. Waxaan u baahannahay inaynu Etoobiya ogaano cidda ka shaqaynaysa fikirkan qalalaasaha Etoobiya, iska horkeenka qowmiyadihiisa marxaladan maanta lagu jiro ayaanu u baahanay in la ogaado. Intaa keliya ma falkani ma fal loo kalaba, yani ma Etoobiya gudaheeda unbuu khuseeyaa Mise waa fal ka baxsan oo Etoobiya gudaheeda wuu inaga baxsan yahay?
Mase arrimaha dibadda?
Hadduu ka baxsan yahay, raadkani xageebuu inoola kacaya? Ma xagguu inoola kacaya? Ma xagguu inoola kacaya? Ma badahanu inoola kacaya? Etoobiya waxay u baahan tahay marxaladan iyadaa inay deristo taas. Midda kalena oon cidnaba faa'iida ugu jirin, maantadanaynu joogno, qowmiyadda Oromadu banaanbax bay ku jirtaa maanta iyo berriba, waa Sabti iyo Axad. Wax walba way iska keen taageen, innaguna wax walba xuduudka baan xidhannay. Maxaa lumay? Wada noolaanshihii baa lumay, isdhexgalkii baa lumay, ganacsigii baa lumay, wax isweydaarsigii baa lumay. Ka waran ninka intaasoo dhan sabab u ah?
Dhibaato unba horseedaa leedahay.
Waxa weeyaan qofka sababta u ah waa ninka ka shaqeeyey fikirka ah fanaankaa in la dilo, in la dilo. Qodobkaas waa qodobka qodobkaan doonaya. Qodobka labaadan dadkeena dareensiinaya waxa weeye, dee muddo 3 bilooda baynu xanuunkii coronaviruska kusoo jirray.
Coronaviruskiina weli wayna hor yaallaa, dadkeennuna way yaraysteen, dadkeennu way yaraysteen. Dadka waxaynu maraynaa inaynu nidhaahno 6,800 oo qof oo deegaanka Soomaalida ayaa la baaray. Dad ilaa 500 ku dhow baa laga helay. Dad ilaa 180 maanta jiifta, ka soo qaad ayaa jiifta. Ilaa toddoba qof ilaa saacaddan intaan ognahay ilaa toddoba qof baa dhimatay, baa ku dhimatay, baa dhimatay. Dadkeennuna wuu yaraysanaya, dadkeeduna wuu yaraysanaya. Dadkeenna waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo xanuunkan dowladdu abaabul badan bay ka gashay. Laakiin dee dowladdu waxba xoog kuma qaban karto. Shacabka ayaa looga baahan yahay inay waxooda bedelaan. Shacabka deegaanku waa inay ogaadaan xanuunkani inuu wax dilo. Xanuunkani canjeero maaha, rooti maaha, laxoox maaha, waa kud iyo kaarina dilaya, adduunkoo dhanna wuu dilayaa. Maanta waxaan maraynaa inaynu 140,000 ay Maraykanka kaga dhintaan baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa in 560,000 oo adduunka qof inuu dilo xanuunkani maanta, nus milyan iyo ka badan. Waxaynu maraynaa inuu 12.5 milyan oo binu aadama ku dhacay. Waxaan maraynaa inuu dad 3,100,000 ka badan oo Maraykan xabsi ku dhacay. Maraykankuna waa kuwii xoogga weynaayo, dee iyagii baaba iska celin kari waayey, inaguna iskama celin karno. Marka dadkeena waxaan ku baraarujinayaa xanuunka coronavirusku waa dilaa, waa dilaa, waa dilaa, wuu ina dilayaa ee ka digtoonaada, ka digtoonaada oo fariimaha dowladdu idin farayso qaata oo ku dhaqma.
Guud ahaan kheertana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aan ku wareysanaynay siyaasi madax bannaan Dr. Ibraahim Aadan Xaal Xaali oo aan ka wareysanayna arrimaha siyaasadda ee deegaanka iyo midda dalka intuba. Dhakhtarka xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida, haddase waa siyaasi madax bannaan. Barnaamijka dhanka kaamirada saaxiibka Ismaaciil Riraash ayaa joogay, anigoo Siyaad Heer Sara halkan idinkala socodsiinayay. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaanteenba sidaas iyo nabadgelyo.